Waxaa la yidhi libaax baa reer isa soo dultaagay. Markuu isa soo dultaagay, waxa la yidhi wuxuu arkay wiil yaroo buuro la habaarayo, leeyahay, "Libaax ku cun, libaax ku cun, libaax ku cun." Wuxuu yidhi, "Aniga wiilkan yar xaggee iska dadka way ogol yihiin cune." Horta raggu iyo gabdhuhu xaggee iska yihiin oo ay iskugu diidayaan raggu gabdhaha derajadooda? Ma gabdhuhu maxay loo sii dhiibayo maalinta la liitaa raggu yaqaan, oo maalintay ladan yihiin raggu ma yaqaan miyaa? Horta waa su'aal. Ta labaadee kale, gabdhuhu laftigoodu ma diyaarsano oo ma urursano oo ma hagaagsano oo isma gacan qabtaan oo isma maalgeliyaan oo ma toosna. Iyaga laftigooda eedda leh. Raggu hadduu qadiyo iyaga eedda leh. Idinku horta isurursada oo isu tago oo waxisa siiya oo qofka aynu wadno aan soo saarro, innagu aan gacan qabanno. Albaab walba waa inaynu u garaacno, ir walba inaan u garacnaano. Haye, haye, haye adeer. Ta nabadoonnada waa inaynu u tagno, shirinno, dhahno, "Adeer, maxaad noo ogoshihiin? Raggiinaba waa siinaysaane, annagana maxaad noo ogoshihiin?" Waa taa midi. Ta labaadee kale, gabdhuhu waxaa weeye waa dumar. Raggii wuxuu doonayaa inay hawsha kala qayb galaan oo dhibka kala qayb galaan oo reerkii wadaan oo wax walba ay wadaan. War maalintii la burburoo la baabay, wixii gabdhaha dadkii soo baxay waxaan gabdhaha ay ahaayeen. Nin walla waa iska fadhiyey, shaqo ma uu hay. Raggana waad ogaadeen wuxuu dhibaato iga haystay. Maanta haddaad marka gacan qaban weydeen, goormaad gacan qabanaysaan gabdhihii? Goormaad wuxuu ogolay? Waxa la shan baa soo baarlamaanka soo gal, shantii waa hadheen. Dee haddaydan u aamusin, aad u aamuseen oo idinku aad ka qaban weydeen, odhan weydeen, "War maxaa dhacay raggaygii? Maxaa dhacay gabdhahaygii dhacay? War maxaa jira?" Aydaan odhan, dee gabdhaha cidina waxba idin siin mayso. Runta markaynu isu sheegno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.